Ku celi insha Allah, mar labaad ku celi rikoorka. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa waashhad.
The recording has been stopped.
Qof uu diidayaa, maasha Allah. Alxamdu lilahi wakafaa.
Haa walaale, wuu istaagay haddana taabo bal.
The recording has been started.
Bas, maasha Allah. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacd, dhowr su-aalood baan ka jawaabaynaa insha Allah. Walaal ka mid a walaalaha Banaatulmuxsinaat waxay leedahay: "Sheekhow, Ilaahay ku barakeeyo, bil Ramadaan ayaan uur yeeshay. Bishaa aan uurka lahaa waa soomi kari waayey, waa laygu lahaa. Markii aan isiri bishaas qallee sanadkii oo soo celi, ilmihii baan nuujinayay. Ilmihii markii naaskii anoo wada baan haddana uuraystay oo mar labaad baan uur yeeshay. Marka Ramadaantaa hore, Ramadaantii ku xigtay, yani labadii Ramadaan intii udhexaysay waan ma qallaynin, leanna marna uur baan lahaa, marna ilmihii baan nuujinayay. Kadibna anoo ilmihii nuujinaya oo isla aad qallaysid ba haddana mar labaad baan uuraystay. Ramadaantaa Ramadaantii ku xigtay, tii iga tagtay mooye, waan soomay. Haddana Ramadaan baa ii soo gashay. Hadda Ramadaantan haddana waxa weeyaan umul baanahay. Ilmuhu cunto kale ma ogola, caanaha oo naaskayga oo qura ayuu ku nool yahay, oo haddana ma soomi karo ilmaha daraaddii. Marka sheekhow, maxaan sameeyaa? Soontaa hore ee waagaa hore laygu lahaa iyo soontan hadda sidee baa layga rabaa? Alxamdulilah wakafaa, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed." Walaashaas waxaan weydiiyey soontaa hore sababtay u qallayn kari weyday, sababtay uga tagtay. Cudurdaar bay lahayd oo uur bay lahayd oo way xanuunsanaysay kow, waana la ogoli, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay in qofku haddii uu buko ama uu safar yahay, fa ciddatu min ayaamin ukhar, inuu maalin kale qadeeyo oo uu soo celiyo. Laakiin waktigii ay soo celin lahayd laba Ramadaan baa soo dhaafay, labadabana cudurdaar bay lahayd, oo marna ilmay nuujinaysay, marna uur bay yeelatay. Lidaalika haddii qofku cudurdaar la-aan isagoon roon soontii hore qaldaynin soonta kale ay ku soo gaadho cudurdaar la-aan, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar iyo saxaabada iyo in badan oo jumhuurul culamaa ka mid a oo ka qaatay fatwada, oon rajaynaya afarta imaamba inay ka mid yihiin, Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici, waxay ku tageen qofku haddii uu sameeyo negligence ama uu dayaco soontiisa oo soontii xilliguu qallayn lahaa aanu qallayna soon kale kasoo gaadho, in uu samaynayo fidyo, bixinayo fidyo inuu bixinayo oo qof aafurinayo 30-ka maalmood, soontiina laga rabo inuu soo celiyo. Laakiin gabadhan walaasha ah waxaa cad in iyadu aanay wax haba yaraatee gaboodfala samayn oo ay cudurdaar haysatay. Marna uur bay lahayd, marna way nuujinaysay, haddana mar labaad bay uur yeelatay. Mijini baxday, mijini gashay baa ka gashay maarata ee arrintaa kaga dhacday. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soontaa hore lagugu leeyahay sidii unbaa lagugu leeyahay, wax fidyaana bixin maysid, maadaama adigu wax gaboodfala aanad samaynin. Culimada qaar baa qaba, jumhuurka, haddii ilmaha dartii aad u afurto, ilmaha dartii haddaad u afurto, waa inaad fidye ka bixisaa. Marka haddaad fidyadaa bixisana wax dhibaatay kuma sugnaa, ilaa ilmahaaga dartii ayaad berigii horena u nuujisay, oo uurka iyo nuujinta labadaba ilmaha dartii baad soonta isaga daysay. Waktiganoo imika la joogana ilmaha dartii baad caanihii u daysay. Marka waxay leeyihiin haddii qofku isaga xanuun naftiisa ku timaada iyo culays naftiisa keligii ku timaada uu naftiisa u baqdo, waxba fidye lagama rabo. Soontaa hore iyo tan dambe midna fidye lagama rabo, maxaa yeelay haddaad naftaadi baad u baqatay. Amaa haddaad ilmaha u baqato, ila waa naf kale eh, waa inaad fidye ka bixisaa bay jumhuurulculamaa qabaan. Jumhuurulculamaa inkastoo wax daliila arrintaa loo hayn, waa iska sunnee, fidyadaasun bixi. Ilmaha horead u baqatayna fidye ka bixi, iminkana ilmahaagan fidye ka bixi. Ajar iyo abaal baa Ilahay kugu siin, ilmahana Ilahay wuu kugu barakayn. Marka aad caafimaadana soontan iyo ta kaleba waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Fatwo labaad baa jirto. Dumarka waxaa jira gabdhaha qaar aan weligoodba aada u dhala, oo tusaale ahaan waxaan arkay, la kulmay gabadh sagaal da-ood oo mataanaa dhashay, 18 carruura, lix kalena dhashay oo aan mataan ahayn. Macnaha waxay dhashay 15 carruur ayay dhashay. 15-ka carruura maalintay guursatay ee 20-ka ahayd ilaa markii ay dhashi ka goday 48 gaadhay, 28-kaa sanadoodba way dhalays.
28-kaa sano waxay dhashay 15 carruura, marna way nuujinaysay uun, marna uurkay ku siday. Weliba 15-ka sagaalka da-ood oo 18 mataanood ay dhashay, waa garanaysaa laba mataanood qof nuujinaya. Taasoo kale waxay ka dhigan tahay qof 28 sano xanuunsanayay, ma soo celin karto. Taasoo kale 28 fidyo ayuun baa laga rabaa, leanna waxay ka dhigan tahay qof xanuunsaday oo xanuunkiisu uu daa'im yahay, oo xanuunkiisu daa'im yahay baa laga rabaa. Iga leex, xoogaa hawada waxay qabatay maarata, hadduu okay yahay sax wey. Qofkaasoo kale waxaa laga rabaa uun qofkaas 28-ka sanay dhalaysayba aan jaanis u helin ama nuujinaysay ama war ku siday ee dhashay, waxay dhashay sidee saddex, waxay dhashay lix, 24 carruur ayay 28-kaa sana dhashay. Marka waxay gashay, waxay ahayd mijini baxday mijini gashay. Qofkaasoo kale waxaa laga soo qaadaya qof buka oo xanuun daa'ima leh, 28-kaa sano fidyun baa laga rabaa. Laakiin marka ay dhashi ka goday qof caadiya noqoto ee maxaan ku dhaha ayay soontaa wixii ka dambeeya maarata cimrigeeda inta ka hadhay bay soomi doontaa haddii Ilahay caafimaad siiyo. Marka dumarka noocaase iyagoo aan looba kala saarin ee qof buko oo bukaan daa'im oo kale laga qiyaas qaadan karo, iyagu xukunkooda kuma jiraan. Laakiin gabar sanad ama laba ama saddex ay soon kaga tagtay dhalmo ay ku sugnayd, iyagu way qalaynayaan. Sidaa daraaddeed gabadhan waxaan leenahay soo qalle labadaada Ramadaan, ilmahaaga labadaada ilmoodee dartood ay soonta uga tagtayna kafaaro ama fidye ka bixi, waana iska sunne, xadiis kuma soo aroorin. Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar iyo maxaan ku dhaha saxaabada qaar baa fatwooday, jumhuurulculamaana way ku raaceen. Marka wax dhibaataya arrintaa kuma sugna, wallahu aclam. Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekhow, xadiis baanu aragnay soo arooray oo sheegaya in bisha Ramadaan salaadaha sunnada ahi ajarka lagu siinayo faralka, salaadaha faralka ama waxyaabaha faralkee la sameeyo bisha Ramadaanna 70 faral laguu qoraayo. Xadiiskaa sheekhow sanadkiisa ka waran. Su-aashu waxay leedahay, sheekhow, xadiis baa jira aan maqlay oo sheegaya bisha Ramadaan maadaama ay fadli leedahay in salaadaha waajibkaa iyo soonta waajibkaa ee Ramadaan la sameeyaa aan lanoo qoraayo 70 ajar, 70 ajar oo faral ah, cibaadaadka sunnadaanu la nimaadnana sida taraawiixda lanoo qoraayo ajarkii faralka aanu samayn jiray waqtigaan Ramadaan ahayn. Xadiiskaa sheekhow maxaa ka jira? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Xadiiskaas waa jira, waxaa soo saaray min xadiisi Salmaan, imaam Ibnu Khuzeyma baa saxiixiisa kusoo saaray. Saxiix Ibnu Khuzeyma waa kitaab laleeyahay, waxaa laga helay dhowr mujalad baa laga helay Barlin oo hadda la daabacay, laakiin maratay badankiisu waa maqan insha Allah. 7 daqiiqa helaya, yani waa la socda waqtiga. Marka waxaan leenahay xadiiskaas, laakiin sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cali ibnu Judcaan, nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Waxaa la yidhahdaa Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan nin la yidhahdo baa ku jira oo xifdigiisu aanu fiicnayn. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira nin la yidhahdo Yuusuf ibnu Ziyaad Albasri oo munkarulxadiis ah. Adigu duruqda uu ku soo arooray Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani, duruqda qaarkood ayaa la soo dhoweeyaa oo maaratay yanihii ninka xadiiska sanadkiisa rag ku jira maaha kadib dad lagu daciifiyey inay been sheegaan maaha, laakiin dacfi waxaa ku sugan maxaan ku dhaha iskabayaan, waana min fadaa'il acmaal axaadiista loo adeegsado. Si guud acmaasha Ramadaanta la sameeyo xadiiskan axaadiis ka saxiixsan oo fara badan baa soo aroortay, laakiin xadiiskan sida Calaamatul Suyuudi uu kusoo raray kitaabkiisa la dhaha Alashbaah wanadaa'ir, wuxuu ka mid yahay qawaacidda maarata axkaam ulfiqhi ay culimada fuqahadu yidhaahdaan bisha Ramadaan acmaasha la sameeyaa waxay u dhigantaa 70 faral ayay u dhigantaa faralka la sameeyaa, sunooyinka la sameeyana farad aan Ramadaan la sameyn bay udhigtaan. Xadiiskaasay u daliishadaan, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku sugan, wallahu aclam. Laakiin waxaa jira axaadiis kale iyo maxaan ku dhahdaa Qur-aanka bisha Ramadaan dee Leylatulqadri baaba ku jiro 83 iyo badh maxaan ku dhahdaa ajarkiisa lagu helayo, wax dhibaatay kuma sugna, lakin xadiiska dacfi baa ku sugan, daliil badanina kuma sugna maadaama uu xadiisku daciif yahay. Waa la iska wada wahashadaa marka laga hadlayo min fadaa'il acmaal, maadaama aan xadiiska dacfi been ah aan lagu daciifin oo waa la iska waheshan karaa, laakiin xukun kama ratib maayo, xukun kama ratib maayo. Xadiis kale ayaa waxay leedahay gabar kale, gabdhahaaba imika diinta aad dadka uga maaratay ragga uga badiye, raggii qabiil iyo balaaye masiibay ku jiraan. Waxay leedahay, sheekho, waxaan maqalay xadiiska odhanaya bisha Ramadaan 10 waa raxmad, 10-na waa dembi dhaaf, 10-na waa cidqu min annaar. Xadiiskaas sanadkiisa culimada qaar baa wax ka sheegay, ka waran? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa.
Sala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Xadiiska laftiisa waa daciif. Xadiiska odhanaya toban tobanka u qaybinaya ee maaratay in tobanka hore Ramadaan ay raxmad tahay, tobanka dambe dembi dhaaf tahay, tobanka dambena ay tahay dadka in naarta laga xoreynayo, xadiiskaa laftigiisu waxa weeye waa daciif. Laakiin axaadiis lamida oo saxiixa ama ku dhow macnahay sheegayaan baa jira oo saxiixaynkii sunanka ku yaallo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kastaba, wa fii kulli leylati Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaana Ilaahay wuxuu leeyahay daduu naarta ka xoreeyo. Marka xadiiskan xadiis kaba weynba oo 30-ka habeenee Ramadaan 30-kaba Alleh inuu dad toobad keenay inuu naarta ka xoreeya baa sugan. Xadiiskaa marka toban tobanka sheegaya waa daciif, laakiin kan in 30-ka habeenba Ilaahay naarta uu dadka ka xoreeyo ayaa saxiixa, ayaa saxiixa. Marka axaadiis fara badan ayaa maaratay ku soo arooray fadliga Ramadaan oo maxaan ku dhahdaa maratay iyagu saxiixa, iyagu saxiixa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow, sidee baa maxaan ku dhahdaa bisha araggeeda dalalka mararka qaarkood dalalku way kala horsoomayaan, dalalku way kala horsoomaan. Mararka qaarkood dalkaanu joogno iyadoon laga soomin ayaa Sacuudiga laga soomaa. Ma Sacuudigaanu raacnaa mise dalka aanu joogno? Su-aashaasaan kusoo gaabinaya insha Allah. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Su-aashan waa su-aal taagan sida ay noo soo weydiiyeen walaalaha halkan jooga. Waa dhab asalka sida jumhuurul culamaa qabaan, haddii adduunka laga helo dowlad qura oo muslimiina oo u wada talisa sidii wakhtigii nebiga sala allahu alay wasalam ama sidii Cumar ibnu Khadaab ama Abubakar ama Cuthmaan ibnu Cafaan ama Cali ibnu Abi Taalib ama dowladdii reer Bani Umaya ama dowladdii Cabaasiyiinta yacnihii ama dowladdii Cuthmaaniyiinta, haddii la helo dowlad caalamka muslimiinta o dhan u talisa oo awoodda iska leh, isla markaana communicationka iyo isgaadhsiinta warku heerka uu maanta gaadhsiisan yahay la gaadho, jumhuurul culamaa waxay qabaan haddii adduunka meel qura laga arko Ramadaanta, meeshaa dowladaha iyo dhulka ka dambeeya oo dhan xagga wakhtiga meesha laga arkay meeli way ka horeysaa, ilaa wakhtigu wuu kala horreeya. Meesha laga arkay bisha Ramadaan dadka wakhti ahaan ka dambeeya oo dhan ee cadceeddu usoo wada baxdo una dhacdo, hadday doonaan saacadaba ha kala dambeeyaane, waxay culimmada jumhuurul culamaa qabaan in aragtidaa lagu wada soomo laguna wada afuro, laguna soomo laguna afuro. Laakiin maadaama maanta dowlad islaama oo caalamkao dhan ka talisaa aanay jirin, ee gobol walba ama dal walba cid u gaara iyo culimo u gaara iyo siyaasi u gaara u taliyaa uu jiro, si ummadda khilaafka looga ilaaliyo, waxay culimmadu fatwoodeen in qof waliba dalka uu joogo iyo dadka uu joogo uu raaco oo uu laasimo. Tusaale ahaan, Imaamu Ibnu Baas oo ka mid ah culimmada Sacuudiga, Allah u naxariistee, ayaa safaaradda Sacuudiga ee dalka Bakistan ku taalla ayaa Sacuudiyiinta ka shaqeeya ayaa sheekha waxay su-aal ka soo weydiiyeen. Waxay dhahdeen, sheekhow, Bakistan baanu joognaa, Sacuudiga maantaa laga soomay, Bakistaanna ama berri ama saa dambaa laga soomi doonaa, ma Sacuudigaanu la soomnaa mise Bakistan? Wuxuu uhi waxaa la soontaan Bakistan la sooma, maxaa yeelay dadka aad la joogto ayaa la rabaa inaad la ciiddo oo aada la soonto ood jamaacadooda badiso. Marka iyaga inaad khilaaf ku abuurto adiga oo dal aanad joogin raacaya, culimmadu arrintaa way ka digeen. Axaadiis badan baanay u daliishadeen oo rasuulka ka sugan, oo rasuulku wuxuu yidhi: asawmu yowma yasuumuuna naas, soontu waa maalintay dadku soomayaan kula joogaa. Waalfidru, maalinta fidrida iyo maaratay ciidulfidriduna yowma yuftiruuna naas, waa maalintay dadku maxaan ku dhahdaa aafurayaan. Sidaa daraaddeed su-aashan waxaan kusoo gebagabeynayaa, qof walowba dalka aad joogto, culimada joogta iyo ummadda joogta maalinta ay soomaan la soon, maalintay ciidaanna la ciid. Haddii dalka aad joogtaa uu yahay dal aan muslimiini joogin ee dad gaali ay ku nool yihiin, idina afraad tihiin oo qof qof aad tihiin, markaa Sacuudiga oo kale waa raaci kartaan iyo xaramka iyo meesha kale laga soomayo. Marka soontu waa sidaas, waxaana lagu soomaa in 30-ka Shacbaan dhammaystirmaan sidii maka la yeelay oo kale, iyadoon bishii la arag. Maalintii 29 Shacbaan ahayd waa la waayey bishii, sidaa daraaddeed 30-kii Shacbaan baa la dhammaystiray, dabadeedna maalintii 1 Ramadaan loo malaynayey baa la bilaabay. Ama Ama bishoo la arko ayaa lagu soomaa, ama 30kii Shacbaano inta lasoo dhameeyey ayaa lagu soomaa. Haddii hal qofoo quru sheegana waa la soomaya. Cabdillahi bn Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu yihi: rasuulkaanu imi iyadoo bishii laystusay, misaan ku idhi bishii anaa arkay. Rasuulku dabeedna dadkii wuxuu amray in la soomo, oo yacnihii markhaati qura ayaa ku filan marka la doonayo soontu inay soo gasho. Markay soontu baxaysana laba markhaati baa loo baahan yahay oo caddeeya in la arkay bishii, maxaan ku dhahdaa, Shawaal oo dhalatay. Marka sida soonta loo soomaana waa sida, ikhtilaafulmadaalicduna waa sidaas. Wallahu aclam, jazakum allahu khayr. Intaasaan ku gabagabaynana, waa lanoo aqimay annaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo duceeya walaalaha beeshka diinteennu waa nasiixana dhammaantiin. Share ku dhufto, share gareeya. Jazakum allahu khayr.
محمد رسول الله، حي على الصلاة.